Faxtafaztu waan is ururiyey kamaa yaxtafizu thaclabu, thaclabka iyo dawcu suu isu ururiyo markee marka uu meel gelahayo waa haddii uu meel xidhan yimaado dawcu de waa isyareynhaya, sidiisa uu taagnaa isma waxaynaya, waa isgaabinhayaa, waa isdhuubahayaa si uu maarata uu gudaha u galo. Marka wuxuu ihi sidaas oo kale, sida dawac oo kaleeta ayaan is ururiyo, aan meeshii rabay godkii yaraa ee maarata meesh biyaha gelahayay ayaan ana raacay bui. Markaas fadakaltu calaa rasuuli lahi baan ugu galay sala allahu alayhi wasalam. Faqaala wuxuu ihi Abu Hurayra, Abu Hurayra miya qofkan? Faqultu waxaa ihi: nacam ya rasuula Allah. Qaala wuxuu ihi: maa shaanuka? War maxaad meesha ka soo doontay? Qultu waxaa ihi: kuntu bayna adhurinaa, kunta waxaad ahayd bayna adhurinaa, dhexdanadaad ahayd oo waad nala joogtay. Faqumta waad istaagto, faabda'ta calayna, waanu kuweyno, waad naga daahday oo inaad nagu soo noqontana sidaa filayne nagumaad soo noqonin. Fakhashinaa waxaan ka cabsoonay an tuqtadaca duunanaa, in lagu gooysto, yani in lagu dilo un waay, in lagu dilo ayaan ka cabsanay. Fafazicnaa waan argagaxnay, waan naxnay. Fakuntu waxaan ahaa awala man fazica, qof argagaxa kii ugu horreeyaan ahaa. Faataytu waxaan imid hada alxaa'ida, beertan baan imid. Faxtafaztu waan huluushay. Huluushana waa yahay sooma huluulasho markaad xagga iyo xagga saa inta qabato isgaabiso. Faxtafaztu waan huluusho, waan jeeriyey, kamaa yaxtafizu thaclabu, thaclabku suu wax u huluusho weeyaane uu maarata uu meesha uu u galo. Wa haaulaai annaasu waraa'i, dadkiina waaba kuwa soo daba socdo oo way ku raadinayaan. Faqaala rasuul lahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu uhi: yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow, walxaal actaanii naclayhi, labadiisii kabood uu ii dhiibay buu ii dhawaaqo. Ya Abaa Hurayra yuu yihi, kabihiisina waa ii dhiibay. Qaala wuxuu ihi: idhab tag binaclaya, labadaydan kabood, haatayni ee kuwan qaad. Faman laqiita, qofkaad la kulanto, min waraa'i haada alxaa'idi, xaa'idkan gadaashiisa, beertan gadaasheeda qofkii aad kula kulanto, mankaasoo yashhadu qirahaya an laa ilaaha ila allahu, alla xaq lagu caabudaa alle keligii inuu yahay, mustayqinan bihaa qalbuhu, qalbigiisuna uusan uu xaqiiqsan yahay, uu yaqiinsan yahay arrintaa, uusan shaki ku jirin, shaki ku jirin Ilaahay waxdaaniyadiisa, cibaado isagu inuu iska leeyahay aan shaki kaga jirin, anigu inaan rasuulkii Ilaahay ahay aan shaki kaga jirin, mustaqiinan bihaa qalbuhu, qalbigiisa uu yaqiinsan yahay. Fabashirhu bijannati, qofkaa isagaa janna ugu bishaare. Fabashirhu bijanna, qofkii aad kula kulanto meeshantada beerta gadaasheeda, qalbigiisuna uu yaqiinsan yahay kelimatu tawxiidka, fabashirhu bijannati. Fa kaana wuxuu ahaa awala man laqiitu Cumaru, Cumar buu ahaa qofkii ugu soo horreeya la kulma ayaa Cumar ahaa. Faqaala wuxuu yihi Cumar: maa haataani naclaani ya Abaa Hurayra? Abaa Hurayra, kabaha wata maxay yihiin? Faqultu waxaa idhi buhi: haataani naclaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, waa rasuulka Ilaahay labadiis kabood. Bacasanii bihimaa, waa ila soo dirayo, wuxuu igu soo diray man laqiitu, qofkii aan la kulmo oo yashhadu qiraya an laa ilaaha ila allahu, alla xaq lagu caabudaa alla keli inuu yahay, mustaqiinan bihaa qalbuhu, qalbigiisuna arrintaasi dhaba uu u xaqiiqsan yahay, bashartuhu inaan ugu bishaareeyo biljannati, janna inaan ugu bishaareeyo ayuu isoo faray weeyaan. Fadaraba Cumaru, Cumar wuxuu ku dhuftay biyadihi, gacantiisii, bayna sadyaya, labadayda naas dhexdooda ayuu iga dharbaaxay buui. Intuu halkaas maaratay labada naas dhexdoodii ayuu saas gacantiisi dharbaaxa iyo riixdin ayuu saa isugu daray. Fakharartu waan dhacay buu yihi, liistigaashidaan u dhacay, marka dibdib baan u dhacay, leanna iskama filaynin inuu maaragtay yani dharbaaxadan iyo nabarkan kaba inuu kamuu filanaynin Cumar. Cumarna si xoog ah oo maaragtay riixid iyo ku dhufasho ah ayuu maaragtay oogu dhuftay. Faqaala wuxuu uhi: irjic ya Abaa Hurayra. Yani Cumar maxaa arrinta ka keenahaya? Waxbuu dareensan yahay arrintaasi, waxaa haddii la yidhaahda wax ka imanhaya yaa yuu dareensan yahay. Irjic ya Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra noqo. Farajactu waa noqday ilaa rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam, faajhashtu bukaaan, faajhashtu waan u diyaar garoobay bukaaan oohin, lianna ninkii waxaa weye nabar xun baa ku dhacay uusan iska filaynin oo uu kufay. De nin weyn wixii kufiyey, dharbaaxadii kufisay, maxaad wanaagsan, waa nabar xoog leh. Ninkii haddii dharbaaxa iyo laysugu daray riixdin oo uu kufay, faajhashtu waxaan diyaarsaday buu yihi oohin barkaas inaan ooyo igama soo bixin, laakiin sidii ilmaha carruurta markii uu la waxeeyo isagoo isku celinaya oohintii uu maaratay dibro oo maaratay ururiyo, marka saas oo kale ijhaajku waa saas oo kale. Waxaan diyaarsaday bui oohin baan diyaarsaday, himhimsi yuu bilaabay. Faajhajtu waan diyaarsaday bukaan oohin. Warakibanii Cumaru, Cumar baaba isoo dabagalay, isaguna igama hadhine waa isoo raad raacay.
Faidaa huwa calaa ahari, waaba raadkaygii isagoo ku taagan oo idaba taagan. Faqaala lii rasuul lahi wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: maa laka ya Abaa Hurayra? War maxaa kugu dhacay? Waad bedelan tahay. Qultu waxaa ihi: laqiitu Cumara baan la kulmo, faahbartuhu waxaan u warramay biladii bacasanii bihi, arrintii aad igu dirtay ayaan u sheegay. Fadaraba waa garaacay oo bayna sadyaya, labadayda naas dhexdooda ayuu darbatan ku dhuftay. Kharartu liisti, gadaal gadaal aan u dhacay. Qaala wuxuu ihi: irjic, noqo. Qaala wuxuu ihi, faqaala lahu rasul wuxu uhi sal allahu alay ya Cumaru, Cumarow, maa xamalaka, maxaa kugu xambaaray, calaa maa facalta? War ninka maxaa u disho aad ninka maaratay aad sidan u yeeshay? Faqala wuxu uhi: ya rasuula Allah, biabii anta wa ummii, aabbahay iyo hooyaday baan kugu furan eh, halagugu furte eh. Abacasta miyaad bixisay Abaa Hurayrata binaclayka, labadaada kabood miyaad la bixisay, man laqiya, qofkii uu la kulmay, yashhadu qirahaya an laa ilaaha ila Allah, alla xaq lagu caabudaa alla keligii inuu yahay, mustaqiinan bihaa qalbuhu, qalbigiisuna arrintaa uu yaqiinsan yahay, basharahu biljannati, janna inuu ugu bishaareeyo, arrintaas miyaad ku dirtay ayuu yidhi. Qaala wuxu uhi: nacam, haa, arrintaa anaa ku diray. Arrintaa anaa ku diray. Qaala wuxu uhi Cumar: falaa tafcal, nabi Allow, sidaa ha yeelin. Fa innii anigu akhshaa, waxaan ka cabsan, an yatakila annaasu, dadku inay tala saartaan, calayhaa, kelimadaa inay tala saartaan oo ay markaa acmaasha kale ay iska daayaan. Ee fakhallihim yacmaluun, fakhallihim iska dhaaf, yacmaluuna. Sidan wayba tahay arrintu oo qofkii kelimatu tawxiidkii ku dhawaaqay isagoo qalbigiisii yaqiinsan yahay, isaga oon la dhihin jannabaad gelaysaa, camalkii jannada lagu gelay wuuba haystaa sooma raadkeeduba hayaa. Ha sameeyaan camalkii kale ay ku darahayaanna ha ku darin, dhaaf rasuulka Allow. Haddaad saa tidhahda waxaa ka yaabi inay dadku intaa un ag fadhiistaanoo acmaasha kale ay ka tagaan. Idan fa inii anigu akhshaa, waxaan ka cabsan, an yatakila naas ay tala saartaan calayha, ee fakhallihim yacmaluun, ha camal falan dadka iska dhaaf. Qaala rasul wuxu sala allahu alay wasalam: fakhallihim, Abu Hurayra, iska daa marka, waxba ha bashaaranayna, dadku ha camal falaane. Waxaan haddii ay maaratay ay kelimadan iyagoo yaqiinsan ku dhawaaqaan, waaba muxuu ahaa bishaaradu wayba u taagan tahay, laakiin ha u sheegin si aynan maarata cibaadadii kale aynan uga gaabinin, cibaadadii kale si aynan uga gaabinin ha u sheegin wey. Qala xadaثna Isxaaq bn Mansuur qala akhbarana Mucaad bn Hishaam qala xadathanii abi can Qataadata qaal xadaثna Anas bn Malik baa noo warramay ana nabiy allahi sala allahu alayh wasalam iyo Mucaad ibn Jabal. Xadaثna Anas bn Malik baa noo warramay ana nabiy allahi sala allahu alay slam wa Mucaad ibna Jabal, wa Mucaad ibnu Jabalna radiifuhu uu yahay cala araxli, neef uu fuushan yahay gaadiid ah. Qaala wuxuu uhi: yaa Mucaadu, Mucaadow. Qaala wuxuu uhi: labayka. Raxliga inta badan waxaa la yihahdaa oo loo isticmaala geela wixii lagu fuulo raxliga, laakiin waan soo maray inuu dameer la fuushanaa. Waaqicada waxaa laga yaabaa inay laba mar kala ahayd, marna uu geel fuushanaa, marna ay maarata yani dameerka waxa lagu fuulo waxaa la yihahdaa ikaaf baa la yihahdaa, faraskana suraj baa la yihahdaa, geela waxa lagu fuulana waxaa la yihahdaa raxli baa la yihahdaa. Marka saa daraaddeed maadaama raxli hadda leeyahay meeshan inay geel neef geel yahay, yani waa Mucaad ibna Jabalna radiifu yahay cala araxli, gaadid korkiis. Qaala wuxu uhi: yaa Mucaadu, Mucaadow. Qaala wuxu uhi: labayka rasuula Allah wasacdayka. Qaala wuxu uhi: yaa Mucaadu, Mucaadow. Qaala wuxu uhi: labayka rasuula Allah wasacdayka. Qaala wuxu uhi: yaa Mucaadu, Mucaadow. Qaala: labayka rasuula Allahi wasacdayka. Qaala wuxu uhi: maa min cabdin, ma jiro oo yashhadu qirahaya an laa ilaaha ila allahu waana Muxamadan cabduhu warasuuluhu, ilaa oo uu jiro qofsaa dhahaya, xaramahu Allahu, Ilaahay waa ka xarimaya, cala naar, naar alla waa ka xarimaya. Qofkiisa ilahay naar waa ka xarimaya. Laakiin ogow, kelimada dhihitaankeeda lafteedu macnay u baahan tahay, in layska yidhahdo un kan ma aha. Waynu soo marray habeen dhaweyd, yaqiinan mustaqiinan bihaa qalbuhu hadda soo maray, wakafara yani bima yucbadu min duuni illahi khaalisan min qalbihi. Ya munaafiqiintuba kelimadan way ku dhawaaqayaan, la soco, dad intay ku dhawaaqayaan aan laga aqbalinin inay jiraanna ogaanteed lahaw. Marka saas weeye. Wuxuu yidhi marka qofka inuu Ilaahay ka xarimahaya naarta saas u sheeg. Taxriimkaasna muxuu ahaa? Qofku haddii uu dembiilo yahay waynu sheegnay, oo uu qof caasi a yahay, laakiin uu ahlu tawxiid yahay oo tawxiidkii iyo shahaadateynka uu ku dhawaaqahayo, Ilaahay mashiicadiisu ayuu ku sugan yahay. Waynu sheegnay arrinta isaga. In Allaha laa yakfiru an yakfir, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duuna dalika, wixii kale maarta. Qaala wuxuu ihi marka: yaa rasuula Allah, afalaa ukhbiru bihaa, miyaanan u warramayna annaasa Fayastabshiruu, ha bishaaraystaane. Dadka maanu sheego, dadku ha bishaaraysano, ardaa ku farxaane. Qaala wuxuu idan yattakilu, idan marka haddaad u sheegto ay tala saartaan. Faakbara bihaa Mucaadun baa warramay cinda mawtihi ta'afuman, markii uu dhimanaya agteeda ayuu xadiidka reeba yuu reebayo. Wuxuu yihi haddaad la dhimatay adoo cilmi qariyo kale tiyaada noqonina, maanta ayuu uu dhimanayay ayuu sheegay. Qaala xadatanaa Shaybaan ibna Faruuq qaala xadatanaa Sulaymaan yani ibn Almugiira qaala xadatanaa Thaabit can Anas bni Maliki qaal xadatanaa Maxamuud ibn Rabiic can Citbaan ibni Malikin qaala qadimtu lmadiinata, Madiinaa soo galay buuhi. Falaqitu waxaan la kulmay Citbaan baan la kulmay, Citbaan bn Malik. Faqultu waxaan idhi xadiiun balaganii, xadithnii, waxaad ii warantaa bixadiiin oo balaganii canka, iga kaa soo gaadhay, xadiid aan adiga xaggaaga iga kaa soo gaadhay, bal niyahu ii sheeg. Ama ma huwa, muxuu yahay xadiidkaas, muxuu ahaa? Xadithnii bixadiiin balaganii canka. Qaala wuxuu ihi asaabanii, waxay asiibay, fii basarii, basarkayga, bacdu shayi, shay qaarkii baa asiibay, waan araggaabiyey, aragaygii baa yaraaday. Fabacastu ilaa rasuuli lahi baan u diray sala allahu calayhi wasalam annii anigu uxibu inaan jeclahay baan u fariin faray an ta'tiyanii, inaad ii timaado rasuul allow, oo fatusalliya aad ku tukato fii manzilii, gurigayga aad ku tukato, oo fa attakhidahu musallan, meesha iyada ah barakadaada daraaddeed aan markaa meeshaas aan ku tukado. Meel guriga ka mida intaad ku tukato, anna aan meeshaa barakaysto o masjid ii noqoto, maadaama oo aan maaragtay indhihii ayna fiicnayn oo maaragtay indhahayga aanan maaragtay indho fiican aanan haysanin oon kusoo guuro, laga yaabo inaan godadka ku dhaco, kaalay oo ii imow gurigayga iigu tuka meel ka mid a. Saasaan fariintaas u diray, yaan u diray bui. Qaala wuxuu ihi faata nabiyu, nabigaa yimid sala allahu calayhi wasalam, iyo waman shaaa allahu min asxaabihi, iyo dad la socday asxaabtiisa ka mid ah. Fadakhala wahuwa yusallii fii manzili. Fadakhala, nabigu waa soo galay. Riwaayada way gaaban tahay. Markii uu nabigu soo galay ayuu wuxuu yihi xaggeed jecesha inaan kugu tukado? Markaasuu meeshii u tilmaamay, halkan kada maarata meel buu farta ugu fiiqay. Marka wuxuu yihi marka fadakhala waa soo galay, wahuwa yusalli, isagoo tukanaya, fii manzili, manzilkayga, wa asxaabu, asxaabtiisa, yataxadatuuna, ay sheekaysanayaan, baynahum, dhexdooda. Marka uu nabigu uu tukanayey, qayb asxaabtiisa ka mid ah oon tukanaynin ayaa guriga dhexdiisa ku sheekaysanayay. Uma asnaduu, waxay u tiiriyeen, cudma daalika, arrinkaa weynankiisii, iyo wa kibrahu, weynankiisii, ilaa Maalik ibni Dukshin bay u tiiriyeen. Meeshii markii la isugu yimid, meeshii markuu nabigu yimid sala allahu calayhi wasalam, dadkii dariska ahaa ee ninkan qoyskooda ahaa ee agagaarkiisa ka dhowaa yaa waxay maqleen nabiga meesha yimid. Qaarna waa la socday sooma. Halkii baa la fadhiistay, waa laga sheekaystay. Munaafiqiintu dhibka ay ku hayaan mu'miniinta ayaa laga warrama, yaa laga sheekaystay. Markaasay arrintii waxay ku ururiyeen ninka ay sheegahayaano la yidhaahdo Malik ibnu Dukshin ayay dheheen. Ninkaasaa wax walba oo dhab ka dambeeya ayay yidhahdeen. Hadalkii maray meeshaa wadaan ayay qaaluu waxay yidhahdeen wadduu, waxay jeclaadeen, annahu nabigu dacaa calayhi, inuu habaaro oo fahalaka, ninkan uu dhinto, saasay jeclaadeen. Wawaduu, waxay jeclaadeen, annahu asaabahu sharun, inuu ninka dhib ku dhaco ayay jeclaadeen, maadaama uu dadka muslimiinta ay dhib ka filanhaya ay ka dareemhayaan. Faqadaa rasuululahi, rasuulka ilahi baa dhameeyey sala allahu alayhi wasalam asalaata, salaadii buu dhameeyey. Wa qaala wuxuu ihi alaysa yashhadu an laa ilaaha ila allah wa anii rasuulu llah? War arrintaasoo ninku ma qiro, sow Ilaahay inuu xaq lagu caabudo keligiis yahay sow ma qirahayo? Sow anigu rasuulka ilahay inaan ahay ma qirahayo? Qaaluu waxay dhahdeen inahu yaquulu dalika wamaa huwa fii qalbihi. Ninkaasi waa yidhahdaa saa, laakiin qalbigiisa kuma jirto, waa sa iyaga markaa la ahayd. Qaala wuxuu ihi laa yashhadu, ma qiro, anlaa axadun axadna an laa ilaaha ila allah wa anii rasuulu llahi, oo fayadkhula annaara, uu naar galo, oo fayadkhula annaara, naar uu galo, ow tadcamahu naaru, naaru ay cunto. Ma dhacaysa arrintaas. Marka axaadiistii aanu soo marray maxay noqonaya macnahuna? Marka fayadkhula annaara uu ku waara bay noqon haddii Ilaahay uusa cafinin. Haddii uu Ilaahay cafiyo oo ku horday uu ka galana waa kaas, laakiin waxa yani waxaa laga xarimayaa inuu naar ku waaro waayo, oo fayadkulahu naar, naar uu galo, oo tadcamahu. Qaala Anasun, Anas baa wuxuu ihi faacjabanii, waxaa iyaab geliyey, hada alxadiidu, xadiidkan isagaa baa cajab geliyey. Faqultu waxaan ihi liibnii, inankaygii, uktubhu, qor. Fakatabahu, wiilkaygii baa qoray. Markaas wiilkaygii ayaa qorayoo xadiidkii macaanidiisii markii uu maarata iyaab geliyo jeclaystay ayaa. Oo xadiidku muxuu xambaarsan yahay? Wuxuu xambaarsan yahay de qofkii kelimadaa ku dhawaaqa inuu naar gelayno oo naartu xaaraam ay ka tahay.
Marka ninkanow maxaad ahayd? Marka Malik ibnu Dukshum muxuu ahaa? Malik ibnu Dukshum waa nin ree ansaareeda, nin ree ansaareeda buu ahaa. Wuxuu sheegay Ibnu Cabdilbar in la isku khilaafay oo ay culimadu isku khilaafeen fii shuhuudiha alcaqaba. Nabiga sala allahu alayh wasalam markuu la kulmahayey dadka reer Carbeed ee uu maaratay uu kula kulmahayey, gaar ahaan qoladii reer ansaareed ee uu kula kulmay Caqabat lkubra uu kula kulmahayey, kuwa waa la isku khilaafay. Laakiin wuxuu leeyahy waxaan la isku khilaafin Beder inuu xaadiray, nin ree Beder ahaa la iskuma khilaafsana, iyo wixii ka dambeeyo mashaahid ahaa oo dhan wuu xaadiray. Waa ko. Mana ansaxayso buu yihi in la yidhaa, yani ma ansaxayso in nifaaq lagu sheega ninkaa isaga ah, nifaaq in lagu sheega ninkaas ma ansaxayso. Oo waxaa daahiray islaamkiisa wanaagiisii wax ka reebahaya inuu maarata munaafiq noqdo. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay markaas waxaa caddaynhaya markaa ninkaasu inuusan munaafiq ahayn, ay nimankaasu ay ku tuureen iimaankiisa baatinka ah iyo daahirkiisa waxaa ka reebahaya xadiis uu wariyey Bukhaari, uu leeyahay: alaa taraahu qaala laa ilaaha ila allah yabtagii biha wajha allahi. Alaa tara, munaafiqiintu markay kelimadan ku dhawaaqhayaan ugama ayna jeedin ilahay wejigiisa, kumayna dalbaynin, xoolahooday ku ilaashanhayeen, dadka yaa laydin dilin bay lahaayeen, dhiiggooday ku ilaashanhayeen. Marka ninka ereyga waxa wey alaa taraahu, miyaadan arkaynin, qaala ui laa ilaaha ila allah yabtagii biha wajha allahi, kelimada inuu wejiga ilahay uu ku dalbahayo miyaydaa arkin? Marka arrintaas waxa weeyaan buu yihi shahaada oo yani rasuulka ilaahay uu u markhaati kacay ninkan kada runnimadkiisa iyo maarata mistaaq oo maarata uu nabigu uu markhaati kacay. Marka ninkani ha dhahaa nimanka asxaabtu sidaa ha yidhaahdaane, laakiin waxa weeye ninkan sidaa ay maarata ay u dureen ma ahayne, nin wuxuu ahaa badri ah, nin sidii maarata ninkii muxuu ahaa ninka warqadda qoray, muxuu ahaa saxaabigii markii nabigu uu ciidamada badiye Maka u dirahayey, Saclab muxuu ahaa magaciisa? Ibnu Saclabana ma ahayn. Warqadii uu qoray uu gabadha usii dhibay, waxaan doonahayay inaan gacan ku yeesho ree Qureysheed. Waa kii yidhi maaratay markii lagu qabsaday nabigu uu ku qabsaday, yidhi maxaad warqadan u dirtay? Uu yihi dadka kale kula jooga oo dhan qaraabay leeyihiin, laakiin aniga qaraabo kuma lihi meesha. Marka waxaan ka dhiganaya arrintani inay mana aana gaaloobin mana nifaaqsan. Waa kay asxaabta qaarkood kusoo qabaamayn ay yidhahdeen aan dilla ka tag gaalka. Muxuu yihi nabigu? Inahu badriyun. Maxaad ka ogtay reer Badr inuu Ilaahay yidhi maaratay ifcaluu maa shi'tu qad gafartu lakum? Waxoogaa magaciisa ii gooy. Marka sidaas ayuu ninkana muxuu ahaa nin badri abuu ahaa, nin culus waaye ninka, nin yani arrintaa hadda maarata ay nimankaas ay ku tumeen kuma jirto wey. Qaala xadathanii Abu Bakr bn Naafic alcabdiyu qala xadathana Bahz qala xadathana Xamaad qala xadathana Thaabit can Anasin qaala wuxu uhi xadathanii Citbaan ibna Malik baa ii warramay anahu xamiya inuu indhabeelay, faarsala ilaa rasuuli lahi buu u diray sala allahu alayhi wasalam, ayuu fariin u faray. Riwaayadka qaarkood waxaan moodahaya inay isagu laftiisu uu tegey ama haddii kale fariin buu u faray. Faqaala wuxuu ihi markaa tacaal rasuul Allah ii imow, fakhuda lii masjidan, meel ii calaamadee. Fajaءa rasul lahi baa yimi sala allahu alayhi wasalam, wa jaauu qowmahu, qowmkiisii isaga ninkan Cisbaana qoyskoodiina way yimaadeen. Wa nucita rajulu, nin baa la tilmaamay, minhum iyaga kamida qoyskaas maarata meesha deganaa ee Cisbaan qoyskooda kamida, yuqaalu lahu la yidhaahdo Malik ibnu Dukshum la yidhaahdo. Uma dakara naxwa xadiidi Sulaymaan ibn Almugiira, xadiidka aynu maarata ka soo baxnay oo kaleeta. Baabun addaliilu calaa ana man radiya biallahi raba wbilislaami diina wabimuxamadin rasuula fahuwa mu'minu wain irtakaba almacaasi alkabaa'ir. Muxuu u baab yahay? Wuxuu u baab yahay oo daliilkiisa aan ku taaganahay qofkii ku raali noqda rabbi, rabbinimo uga raali noqda, islaamkana diin ahaan uga raali noqda, Muxamedna rasuul uga raali noqda, qofkaas inuu yahay qof mu'min ah, macaasi haba la yimaadiyo kabaa'ir. Qofkaasi macaasiba hala yimaadee, qofkaasi in iimaan looga markhaati kacahayo. Qaala xadathana Maxamed ibn Yaxya ibn Abi Cumar almakiyu wa Bishr ibn Xakam qaala xadathana Cabdilcaziiz wahuwa ibn Muxamed